Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada wararkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha gaashaandhigga iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada militariga iyo biliiska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si diiran waxay u sii sagootiyeen saraakiil deeq waxbarasho ka heshay waddanka Taiwan.
Kuwaasoo u ambabaxaya deeq waxbarasho oo lagu kabcinayo aqoontooda iyo khibradooda la xidhiidha dhinaca ciidannimada. Xafladda sagootinta ayaa waxaa ka qayb
Gudoomiyaha gobolka Awdalna waxa uu xilkii u kala wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaradda tamarta iyo macdanta ee gobolkaasi Awdal iyo isuduwihii hore.
Gudoomiyaha gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah xilkii ugu kala wareejiyay isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Cabdiqani Muuse Jaamaca iyo isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi Injineer Xasan Maxamuud Xasan. Munaasabadda xil wareejinta mas-uuliyiintani oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Awdal ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, badi shaqaalaha wasaaraddaasi ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo lagu soo casuumay. Waxaana ugu horreyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ku dheeraaday waxqabadkii u hirgalay muddadii uu joogay isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Awdal Cabdiqani Muuse Jaamaca.
Wasaaradda macdanta iyo biyaha waagii la kala qaybiyey, horta isuduwihii ugu horreeyey lasoo magacaabay anigoo ahaa. Dee maalintii aniga laysoo magacaabay waraaqadunbaa liisoo dhiibay. Xafiis ma jirin, gaadiid ma jirin, shaqaale ma jirin. Bara saabku manalkaa gobolka ula yimid waraaqad anigoo wata. Maanta isuduwaha cusub uu nasiib fiican yahay, xafiis iyo gaadiid iyo shaqaale iyo wax walba uu la wareegaya iyo system iyo dee nidaam dhammaystiran oonu shaqaale tababaran oo xirfad leh oo u hoggaansan shaqo oo waaxyihii wasaaradda tamarta iyo macdanta iyo batroolka iyo qorsheynta wax walba iskugu jira. Waqti gaaba u jiray oo sanadan ka maqnaa, haddana waan kusoo noqday. Xafiiska qalab agab badan baa yaalla, xitaa agab aananu rakibin baa yaalla oo kuraas iyo miisas iyo wax walba isugu jira.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay isuduwaha cusub ee wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Awdal Injineer Xasan Maxamuud Xasan.
Marka xigta, kolley waxa laisoo magacaabay waa xil, xilkuna de waa meerto. Waxaan idinka shaqaalaha iyo dad dhammaantiin ka codsanayaa inaad marka koowaad igu ducaysaan. Marka labaad waxaan ballan qaadayaa inaan shandaha siduu walaalkii Cabdiqani usoo waday systemkaas aan u sii wado.
Sidoo kale waxaa madashaasi hadalka qaatay Cabdisalaan Bede oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka, waxaana uu ka sheekeeyey hanaankii maamul ee isuduwihii hore wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka, isagoo sidoo kalena soo dhoweeyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi.
Haddaan ka warbixiyo Cabdiqani, muddo waxaan la shaqaynayay ilaa 2019-kii ilaa iminka ayaan shaqaale ahaa oon la shaqaynayay. Waxa weeyaan laba sano unbuu maaragta ka maqnaa xilka. Marka wuxuu ahaa isku duwe aada u fiican oon aada muddo soo wada shaqaynay. Waxqabadkiisuna dee kolley meesha uu ka muuqdaayo, waxa weeyaan wuxuu soo kordhiyay xafiiska iyo qalabka iyo maanta uu wareejinayo oo ay ka mid yihiin dee qalab fara badan iyo gaadiidka waxa uu maanta wato. Waxaan leeyahay wax khayr qabo Ilaahay ha ku siiyo. Isku duwaa cusubna waan soo dhaweynaa isagana sidoo kale.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka soo gebagabeeyey islamarkaasina si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey mas-uuliyiintani barasaabka gobolka Awdal Cabdirashiid Xasan Mataan.
Xilka dowladdu dee waa saasoo waa meerto, maalinba qof baa lagu tijaabinayaa. Marka Cabdiqani waxaan leenahay waad ku mahadsan tahay intii aad soo shaqaysay iyo magaranaysaa hawlihii aad kasoo qabatay oo gobolka. Injineer Xasan waxaan leenahay soo dhawow. Wasaaraddu waa wasaarad muhiima, shaqooyin badan bay qabataa. Wasaaradda weliba dee aan ka sugayno Ilahay idinkii weeyaan dhaqaalaha ugu badan gobolka inaan ka abuurno. Guud ahaan wasaaradda dalka oo dhan loo hanwen yahay weeyi. Ilahay waxaan ka rajaynaa markaa inaan wada shaqayn dhow samayno, gobolkanna horumarintiisa aan ka wada shaqeyno haddii ala yidhaho. Hawl badan baa qabyo ah, sahan fara badan baa inagu socda gobol ahaan. Dad aan sahan boodanoo lasoo tuul uun la yimiday oo meel walba imika gobolka faq ayaa jira. Bataaqudheeda dib baynu iskaga arkay haddii ala yidhaah. Rabanta markay naga baxdo siyaasadda dalka u taalana waanu eegaynaa, taasumaanu ku abalaagaraynaa dee gobolka haddii ala yidhaah. Waan kusoo dhaweynaynaa Cabdiqanina, waan sii dhaweynaynaa.
Ilahina waxaan ka rajaynaynaa wanaag iyo khayr iyo wada shaqeyn fiican. Aad baa mahadsantihiin.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berberana waxa uu ku dardaaray kuna booriyey dadka ku dhaqan magaalada Berbera in ay samaystaan kaydad biyo ah, maadaama ay fooda ay ku soo hayso magaaladaasi xilligii xagaagu.
Inaan fariin kooban halkan u mariyo dadweynaha reer Berbera, saa idin sheegaba inaad kayd biyood samaysataan, in maxay ahayday hadday sababtoo markay waxyeelo dhacdo ama ceelcilad ku timaado, in qofku at least uu haysto dee maalin ama laba ama saacado kooban oo.
Maareeyaha wakaalada biyaha Berbera Khadar Cali Cilmi oo maanta la hadlayey qaar ka mida warfidiyeenka ayaa ka warbixiyey xaaladda biyaha magaalada Berbera, isagoo sidoo kalena fariimo kala duwan u diray bulshada ku dhaqan magaalada Berbera. Maareeyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa ganacsatada xoolaha dhoofisa kula dardaarmay in la samaysto kayd biyood, maadaama wakhti xaadirkan la gelayo xilliga xagaaga. Maareeyaha oo murahaasi ka hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Warqabtaanba magaalada Berbera waktigan waxay haysataa biyo ku filan, waxaana dhowaan dayactir ku sameynay oo hagaajinay dhowr ceel oo cillad farsamo ku timi, taasoo wax weyn ka tari doonta helitaanka biyaha. Sidoo kale waxaa bulshada reer Berbera la wadaagaya inaynu gelayno bilaha xagaaga ee kuleelka, kuwaasoo badanaa keena culays dhinaca biyaha ah, maadaama isticmaalka biyuhu kordho, isla markaana ay bilaabmayso dhoofka xoolaha. Sidaas darteed waxaan bulshada kula talinayaa ama usoo jeedinaynaa inay samaystaan kayd biyood, ugu yaraan qoys walbaaba uu taangi 5 fuusto qaada samaysto. Dhanka kale, siaad la socotaa, magaalada Berbera waxaa si xawla uga socda ugu soo badanaya warshado waaweyn iyo dhismayaal cusub. Wakaaladda biyaha Berbera way soo dhaweyneysaa, waxaana diyaar u nahay inaan la shaqeyno wixii baahe ay nooga baahdaan aanu daboolno, annagoo xiriirkayguna hadda wanaagsan yahay. Saa ogtihiin, marka la eego taariikhda biyaha magaalada Berbera, waxay soo martay marxalado ka duwan. Waxaa jirta waqti ay magaaladu ku tiirsanayd biyaha Dubaar oo keliya. Waagaas magaaladu aada bay u koobnayd, biyuhuna waxay ku iman jireen habka kala sareynta dhulka, gravity. Hadda magaaladu aad bay u kobcday, waana dareemi kartaan maxay ahaydey baaxadda ay leedahay. Marka Dubaar laga yimaado, waxaa jira ilaa 18 ceel oo biyaha Berbera ka hesho, oo qaarkood 30 kilomitr magaalada Berbera ka baxsan yihiin. Waxaana ku baxaysaa, ogtiin, qarash badan iyo shidaal badan, mar kastana cilado badan baa dhaca. Saas darteed mar walba wakaaladda iyo shaqaalaheedu waxay har iyo habeen diyaar u yihiin 24 saacadood oo heeguma jiraan sida magaalada Berbera iyo waxay biyoholan iyo warshadaha iyo dhismayaasha soo kordhaya aan daboolno baahidooda. Hadda waxaan doonayaa inaan fariin kooban halkan u mariyo dadweynaha reer Berbera, saa idin sheegaba inaad kayd biyood samaysataan, in maxay ahayday hadday sababtoo markay waxyeelo dhacdo ama ceelcilad ku timaado, in qofku at least uu haysto dee maalin ama laba ama saacado kooban oo biyuhu kala go'i karaan, inay maxay ahayday kayd haystaan ugu yaraan shantaa fusaan sheegay. Annaguna diyaar baan ugu nahay inaan ku caawino hadday xiriirka tahay shirkadaha sameeya taangiyada fiberka oo kale, example Gamuur, ama kuwa kale ironka sameeya, taangiyada sameeya, inaanu wixii aan u fudayn karo fariino ama la qaban hadday u bixinayaan biyaha si hafta lacagta u bixinayaan taangiga. Marka waxaan ugu dambeyn rabaa inaan la wadaago ama u sheego cid kasta oo lacag wakaaladda ku leedahay, waxaan ka codsanaa inay sida ugu dhaqsaha badan u bixiyaan, isla markaana ay joogteeyaan lacagta marka biilka lagu soo dalaco 7 shad gudahood inay ku bixiyaan. Intaasaan rabaa inaad aad gaarsiisaan idinkuna maxay ahaydey dadweynaheena, isla markaana uu bilaabayo dhoofkii xoolaha. Sidaas darteed waxaan ganacsada waaweyn iyo macsharada naftigooda rabaa inaan la socodsiiyo inay samaystaan keedad waaweyn oo xilliyada maxay ahaydey biyaha ay si u helaan mar walba biyo helaan joogta.
Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera.
Dood ku saabsan xeerka caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka Saaxil ee Berbera, taasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda caafimaadku.
Doodan oo ku saabsan xeerka caafimaadka qaranka ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Berbera, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland oo kaashanaysa guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada iyo sidoo kale hay-adda Save the Children.
Shirkan waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, guddida golaha wakiilada arrimaha bulshada uu hogaaminayo gudoomiyaha guddidaasi, gudoomiyaha gobolka Saaxil, ku-xigeenka duqa degmada Berbera iyo khuburo caafimaad iyo wakiilo ka kala socday ururada dhakhaatiirta iyo kalkaalisooyin iyo sidoo kale daneeyaal kale oo la xidhiidha arrimaha caafimaadka. Ujeeddada shirkan ayaa ahayd in la falaaqiyo lana helo aragti iyo talooyin ku saabsan xeerka caafimaadka qaranka si loo hubiyo in xeerku noqdo mid waafaqsan baahiyaha bulshada iyo nidaamka caafimaad ee dalka. Intii uu shirku socday, ka qaybgalayaashu waxay ka doodeen qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen horumarinta nidaamka caafimaadka dalka, xoojiyinta sharciyada hagaya adeegyada caafimaadka, ilaalinta iyo badbaadada tayada adeegyada caafimaadka, doorka ay hay-adaha kala duwan ay ku leeyihiin hirgelinta xeerka caafimaadka. Dood isweydaarsigan kadib, ka qaybgalayaashu waxay soo jeediyeen talooyin muhiima oo lagu horumarinayo qabyo qoraalka xeerka caafimaadka qaranka si uu u noqdo mid wax ku ool ah oo taageera horumarka caafimaadka Somaliland. Shirkan ayaa qayb ka ahaa dadaalada ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo golaha wakiiladu ay doonayaan in lagu xoojiyo nidaamka sharci ee dhinaca caafimaadka dalka, laguna hubiyo caafimaadka si ay bulshadu u hesho adeeg caafimaad oo tayo leh.
Halkan maanta aynu fadhinaa inaynu insha Allah aynu eegno, dhuganno wixii wax loogaga bedeli karana aynu eegno, aaraar iyo afkaarna aynu wadaagno, taasoo noqon doontaa markii ugu horeysay ee taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland xeer noocan oo kale oo xeer ay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay leedahay loo fadhiisto.
Soo socda ayaan ku rajo weynaa in golaha baarlamaanka la horgeeyo si hawshiisa loo gudagalo, looga doodo.
Maadaama xeerkii maanta aynu ka doodayno, mihnadlayaasha caafimaadka iyo xubnihii baarlamaanka iyo dhammaan aynu layskugu wada yimi, inaynu dhammaystirno, waayo waxaan waa dhaxal ummadeed.
Markaa waxaa qurux badan inaynu wasaaradda cross-cutting ku soo koobno inta imika aynu xeerka gacanta ku hayno. Hadhow hadduu naga qaloocsamo, dee hadhow doodma imanayso, laakiin inta imika gacanta ku hayo mashruuca ku jiro aynu saxno, aynu awoodda ah lagu ururiyo wasaaradda, cid walbana intay leedahay in ha yeelato.
Laakiin maanta xeerkani wuxuu xakamayn doonaa kii dawada qorayey, kii qalliinka samaynayey, kii nurse ahaa, mid walba xadkiisa. Yaa prescription qori kara, yaa qalliinka noocaasa samayn kara, yaa dawooyinka dispensingka ku samayn karaya, yani uu kala xadaynaya. Hadhow xeerkan leedaa xeerka ciqaabtu ma waajibay, ma soconayo haddaan marka hore xeer xakamaynaya industryga caafimaadka aanu jirin.
Bixino baarlamaanka aynu ka caawinayo wasaaradaha inay soo saaraan xeerar badbaadinaya dadkeena. Marka runtii Samsam waxaan odhan karaa waa very few womenka noogu jira dowladda aan ku faanayno. Waa gabar karti badan, waa gabar hadal wanaagsan, waa gabar maxay hatay runtii shaqo badan oo hard worker ah.
Wadamo gaalo waa wixii ugu dhibta badnaayeen wax ka qabsaday, aad buu u dhib badan yahay. Waxa weeyaan xuquuqo badan baad ilaalinaysaa, xuquuqdii bukaankaa ilaalinaysaan, kii dadka nugul baa la ilaalinayaa, tii haddana dadkii health professionalska ahaayee ama dee mihnadlayaasha caafimaadka, dhakhaatiir, nurses, midwives, cid walba ha noqdaane, ayaa haddana la ilaalinayaa. Xadkii baad ilaalinaysaa, waxaad isku dayaysaa inaan qoloba ku liicin, waayo kani waa kii kala hagayey xuquuqda uu qof walba muwaadin kastoo Somaliland leeyahay, from bukaan ilaa kii daweynayay adeega bixinayay. Sidaa darteed ayuu wuxuu noqday mid aad u adag. Mar xaakim baa tahay, mar dhakhtar baa tahay. Waqtiyo badan baanu soo wada marnay qolada baarlamanko aan oran jiray waar waa markaygii noo daayo, aan oran jirnay waxaanu ka hadlaynaa markaanu waarka dhex marayno. Marka waxaa la isku qabsado, qolada iyada caafimaadka baratay waarkii baynu dhex tegi jirnay: "War adigaa dhakhtare, maxaad soo qortay? Waa inaad sidaa iyo sidaa. Anigana maxaa layga baahan yahay haddaan nurse-ka ahay ama midwife-ki? Caynkaasa lagaaga baahan yahay." Marka waxay noqonaysay inaad maalinba koofiyad nooca aad xidhatid.
Shirkani waxa uu ahaa shir aada u muhiim ah oo kor lagu qaadayo adeegyada caafimaadka dalka, islamarkaasina laga soo saarayo xeerkii lagu xakameyn lahaa adeegyada caafimaad ee waddanka. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Warkii ood kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba mudan ee hawada nagala xidhiidhayo, waa naga intaasi. Intaan warkan mid lamida dib u kulmi doono, haddii Allah wado lanugu simaynto koraysa, daawadayaal meel kastood joogtaan dhammaantiinba, guud iyo dibadba, aniga iyo bahda kale igala qayb qaadatay, waxaan idinku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.